Xukuumadda dalka Kenya ayaa hakisay dib u celinta qaxootiga Soomaalida ah ee ku jiray xeryaha qaxootiga Dhadhaab muddo 6 bilooda si loo helo dhaqaalo iyo fursad wadatashi dheeraad ah lagu yeesho. Wasiirka Kenya u qaabilsan arrimaha gudaha, Joseph, waxa uu intaasi ku daray in dib u celinta tiro ku dhow 280,000 oo ah qaxootiga ku jira xerada qaxootiga Dhadhaab ee dunida ugu weyn ay sii socon doonto. Hadalkan ayaa kusoo beegmay maalin kadib markii kooxda xuquuqda aadanaha ay ku eedeysay xukuumadda in qaxootiga ay ku khasbayso inay dib ugu laabtaan Soomaaliya, walow xaaladaha dalkooda ka jira ay yihiin kuwa adag. Xukuumadda dalka Kenya waxay horey ugu dhawaaqday inay xirayso xerada Dhadhaab wixii loo gaaro dhammaadka Nofembar. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu beeniyey eedeymo sheegaya in xukuumaddu ay khasbayso qaxootiga inay dib ugu laabtaan dalkooda, wuxuuna ku tilmaamay eedeymahaasi oo ka soo baxay kooxda xuquuqda aadanaha inay yihiin dacaayad siyaasadeed.